Ciidamada SSC oo howlgal qorshaysan oo aad u culus oo ay ku qaadeen xerada Gooja Cadde iyo agagaarkeeda waxa ay ku soo qabteen mid ka mid ah gawaaridii jaadka u keeni jiray ciidamada Somaliland ee ku go'doonsan xerada Gooja Cadde. Islamarkaana howlgalkan ayaa warar kala duwan ka soo baxaya. Saraakiil ka tirsan kuwa jabhadeynta gaarka ah u qaabilsan ciidamada SSC oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in howlgalka uu ahaa mid ay ku bartilmaameedsanayeen dhammaan baabuurta sahayda u qaada ciidamada Somaliland, iyadoo sidoo kale lagu raajoogay qaar ka mid ah saraakiisha ku soo hogaamiya madaafiicda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Dhulbahanta la yidhahdaa xabadda gebigiisaba jaamacadda waxa weeye Dhashiika University iyo Bardabar University ba ka soo baxay gebigiisaba.
Gaarigan oo ciidanka SNM ee ku sugan xerada Gooja Cadde u keeni jiray qaadka ayaa shalay gelinkii dambe ciidamada jamaahiirtu waxay ku qabteen magaalada Guumeys, halkaasi oo howlgal dhabagal ah ay ka sameeyeen. Sarkaal ka tirsan ciidamadan oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey in howlgalka sidii loogu talagalay uu u dhacay, iyaguna wax khasaare aysan ka soo gaarin, baabuurkana lasoo waday oo iminka la keenay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ujeedka ayaa ahaa inaan gacanta ku dhigno qaar ka mid a saraakiisha nagu soo hogaamisa madaafiicda, laakiin nasiib darro si dirqi ah ayay nooga badbaadeen. Baabuurkii jaadka u keeni jirayse gacanta ayaan ku soo dhignay oo innaga ayaa xilligan gacanta ku hayna. Waxaan ballan qaadaynaa in aan gudaha u geli doono xerada Gooja Cadde maalmahana soo aadan. Waxaan hubnaa inaysan lahayn difaac adag, inay aad u baqayaan ciidanka Somaliland iyo inay yihiin ciidan aan xilligan kalsooni badan ka haysan dhammaan furmaha dagaalka oo shacab la shaqeeya aysan jirin. Waxaan kusii dhiiran doonnaa inaan wadno howlgallada bartilmaameedsiga ah ee saraakiishooda iyo dhammaan baabuurta sahayda u qaada aan dhammaan gacanta ugu soo dhigayno, ayaa la yidhi. Waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa xilli shalay Garaad Jaamac uu ku dhawaaqay in digniintii ugu dambeysay uu siinayo ciidamada Somaliland ee ku sugan deegaanadooda, uuna ugu baaqayo in ay isaga baxaan inta dhiigooda uusan quban oo qabuuraha dushooda in aan lagu heshiinin, iyadoo ragga uu nool yahayna uu heshiiyo oo isgacan qaado laguna kala tago meesha. Hase haatee Somaliland ayaanan u muuqan in meelna ay uga socoto deegaankan, iyada oo ku doodaysa in Sool, Sanaag iyo Caynba ay dhulkeeda tahay oo meel ay uga baxaysa aysan jirin. Shalay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wadahadal uu la yeeshay dhinaca beesha caalamka, gaar ahaan dowladda UK, ayuu u sheegay in ciidamadiisa meesha uusan ka saari doonin, sidaa daraaddeedna ay tahay in Puntland cadaadis lagu saaro in ciidankeeda ay kala baxdo dhulka SSC, markaa wixii ka dambeeyana laga wada hadli doono waxa ku saabsan sida uu hadalka u dhigay Laascaanood iyo xaaladeeda. Dagaalkan ayuu tilmaamay inuu yahay mid u dhexeeya dadka deegaanka oo uusan ahayn mid u dhexeeya laba qabiil oo doonaya in xilligan ay dagaalamaan. Somaliland culeysyada ugu haysta aad ayay usii kordhayaan, iyadoo hanjabaadaha dagaal ee kasoo yeeraya garaadada guudna ay yihiin kuwo sii laba qarxaya.
Waxaanu kormeer ku tagnay aniga iyo barasaabka gobolka Sool tuulooyinka ku yaalla laamiga ee hoostaga degmada Boocame, iyadoo aanu ka soo bilownay ilaa Burowadal. Waxaanu halakan aanu maanta kormeeraynay oo eegaynay meelihii ay ka guureen taliskii Soomaalidiidka ahaa ee ay ka guureen, oo meelahaas oonu aad uga shakisannahay inay miinooyin iyo wax ku aaseen. Halkan aanu taagannahay waa gebi la baxay bardaha uu ka hadli jiray Nuux Taani, saaad u garanaysaan waa bardihii meeshaannu hoos taagannahay. Meeshaasaanu saaka maanta kormeer ku samaynaynay, barasaabku nagu weheliyo. Runtii waxyaalo badan baanu aad uga shaqaynaa inay dhulkaa miinooyin ku aaseen. Waxaanu rabnaa kormeerkaa ka bacdina inay hay-adaha ka howlgalaan miinooyinka baara oo lasoo baaro oo laga howlgalo. Runtii dee dhulkaas barna dhirtii way jareenoo waad u jeedaan, barna waa waxaysteen. Waa dhul maaragtay dad aan lahayn ay maaragtay ka shaqaynayeen oo maaragtay baabi'iyeen. Waa xaalufin deegaan oo muuqata. Waxyaalo badan baa marka rabaa in laga qabto.
Geedkan maanta aanu joognaa waa geedkii taliska u ahaan jiray Tukaraq argagixisadii Somaliland. Waa geedkii Nuux Taani uu odhan jiray madaxweyne Muusow 45 kilomitir bay noo jirtaa Garowe. Halka kan 6 bilood ka hor buu ka hadlayey isagoo le Garowe waanu tegaynaa. Maalintaa Nuux Taani waa u sheegay, waxaan ku Nuuxow bishii 7dii bishii Noofembar, Nuuxow wax yar baa ka dhiman intii shacabku kuu godoodi lahaa, kalluun bad ku jiraana waa tahay. Maanta waxaan leeyahay dadka leh Gooja Cadde maxay uga bixi waayeen, Gooja Cadde looga saari waayo.
War Gooja Cadde ma annaga rabnaba inay ka tagaan ilaa Muuse wiilashiisa uu dadka iyo dalka u boobay, hantidii ummaddaas masaakiinta uu ku ururiyey uu u dhiibey, ilaa aanu ku dillo, ilaa aanu layno mid kastoo wax ismoodaya oo wax isbiday iyo mid kastoo kibirsan, ama Burco ha jooga ama Hargeysa ha jooga ama Gebile ha jooge. Weli dad badan baa noo dhiman oo kuwii kibreya oo u baahan in lagu dilo Gooja Cadde. Gooja Cadde haddaanu ka saarro iyagoo nabad qaba iska cararaan oo ay Burco iyo Hargeysa nabad ku tagaan, waxba kamaanaan faa'idin. Waa in loo wada aaraa dadkii dhowrka boqol ee qof ahaa ee ay ku dileen, ee ay ka xulan jireen dadka ee haldoorka ahaa ilaa Laascaanood ku dileen. Waa in wiig walba laba wiiggii walba waa in la dilaa 10 sarkaal iyo 10 wax ismooday. Waa in si fiican looga ooyaa Burco iyo Hargeysa. Waa in aad looga ooyaa Gabiley. Waxaan leenahay Muusow, sida halka geedkan oo aad sannadkii hore Noofembar joogtay, sidaad uga tagtay halka kan maanta aad uga maqan tahay baad uga maqnaan doontaa dhammaanna gobolka Sool, dib noogu soo noqon maysid. Intaa waxaan rabaa inaan ku daro, Isaaq waxay ku waasheen Cabdirasaaq Khaliif in la yidhaaho hogaamiyaa. Waxaan rabaa inaan u sheego, war Cabdirasaaq markuu idinla joogayna rabitaanka dadkiisuu idinkula joogay, maantana rabitaanka dadkiisa buu idinkaga tegey. Dadkiisu hadday maamul goboleed noqdaan SSC na iyagu madax ugu ahaanayaa, hadday Puntland noqdaan iyagu madax ugu ahaanayaa. Sida uu idiin sheegayna abid iyo dib dambe isu soo noqon mayno, waxnayna kama dhexayn doonaan. Cabdirasaaqna doorkaa uu qaatay waa doorkii uu xaqa u lahaa, waa doorkii hoggaaminooda lagu yaqaanay awowgii. Waa 120 guuradii ka soo wareegtay awowgii markuu u samaynayey dibudejinta dadka gobolka Sool degan. Waa markii awowgii uu sandaladii u lahaa Axmed Dowdar uu uga tanaasulay ummaddiisa, intuu noqon lahaa hogaamiye dhaqameed ku xidhan Ingiriis, uu uga tanaasulay inuu dadkiisa raaco oo aan la odhan hebel soo xidh iyo hebel soo xidh sida cuqaasha iyo jifafka u isticmaali jiray Ingiriisku. Intaasaan rabaa inaan u sheego maanta. Halkani waa taliska muddada badan 15-ka sannadood ku dhow ay deganaayeen. Dee sidaas unbaa ugu dambayn doonta meel kasta joogaanna Ilaahay iidankiisa.
Kitaabkan gacanta ku hayaa waa kitaabka Ilaahay. Qofka barta islamarkaana ku dhaqma waxa uu Alla siinayaa hanuun adduunyo iyo naxariis aakhiro. Waalidka qurbaha ku nool waajib weyn ayaa ka saaray inay ubadkooda ku barbaariyaan fahanka Qur-aanka Kariimka, cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba aad raadinaysa macalin ubadkaaga kugu barbaariya, waxaan kuu hayaa dugsiga habka online-ka ku dhiga ee Macad Tartiil Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee ay ka qalin jabiyaan arday kala duwan oo qaaradaha adduunka ku nool. Aqoonta kala duwan ee macadka lagu barta waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga, barashada luqadda Carabiga iyo weliba barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada, axaadiista iyo weliba ducooyinka. Sidoo kale waalidiinta waxaa la baraa islamarkaana laga saxaa salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid ka mid noqo ubadkaaga keen dugsiga Tartiil Qur-aan Online, kaasoo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaynu hadda iska diiwaangelino Macadka Tartiil Qur-aan Online.
Meesha aan taagnahay waa meeshii Cabdulle iyo Cabdikariin dulmiga inta lala soo aaday oo niman meelo kale ka yimi oo moodaya inay ku badbaadayaan ee eebdarada ay la soo aadeen. Halkan fariin baa wadaa oo culus oo Kabtan Ayuub iisoo dhiibay, wuxuu igu yidhi jamaahiirtii igu salaan. Horta waa salaamaynaa. Anoo faramadanna maanta ma wade, madaxweynihii Hartiyeedna waa soo socdaa, dagaalkana waa gelayaa, raggana waa iska dhicinaya, xadkayga iyo xuduudayaduna waa laamaha gaatama weeye. Markaanu istaagna intaa danteeda ku aragna waa soconnaa ilaa Hargeysa hadday tahay. Intii halkaa ku dhimato waxaa leeyahay Allah u naxariisto, wiilashaa shahiiday waxaa leeyahay Allah u naxariisto. War wallaahi bilaahi tallaahi, dayuus dayuus dhalay baa tahay. Ninka intuu gurigaaga kugu soo dhaco oo xaaskaaga ilmahaaga aad u ogolaataa, dayuus baa tahay. Nin kasta oo Hartiya oo qori qaadi kara, haddaad dalka dibadda ha joogto, haddaad gudaha joogto, ninna ha ka baqin, soo bax taalada animow. Hadday xabad ridi karta rid, furinta tag. Ninku mar buu dhintaa, fulayguna 200 jeer buu dhintaa. Gal dagaalka, ragga iska dhiciya. Midna idiin sheego, haddaad aragto nin sikin haan ah Nin sikin haana waa maxay? Waa ninaan qab lahayn wey, waa ninaan wax doonayn wey. Dadka deegaankana waxay leeyihiin qab, waxay doonayaan calanka halkaa igu xiran. Waryaa, Puntland baa laidinka cabsiya, yaa laidinka cabsin, yaa laydinka cabsin. Puntland baa laga rabaa inay tan dhisto. Puntland baa adigu ahaan jirtay, waa tahay goosdambeed bay kuu tahay, adiguna waxaad u tahay goosdambeed iyaga. Iyagaa laga
Maxaa leeyihiin? Yacquub maxaa leeyihiin?
munaafiqiin baa nagu dhex jirtaa, laakiin waxaa la rabaa waxaan inagu nahay inaan ku xisaabtanno garaadada guddiga halkan jooga, in Cabdullaahi Deni, kuwa qurbaha jooga, kuwa dibadda jooga, kuwa kuraasta nagu matala. Ilaahay baa idinku dhaariyey, miyay aragteen 100 nin oo Ilaahay isku mid ka dhigay baa Xamar noo jooga? 100 nin oo isku mid ah oo midba midka kale ka doqonsan yahay. Lama dhigi karo, lama dhigi karo, waa ka waalaya, waa ka naagsan yahay. Kuwaasta rag baa ugu fadhidaana uga kacaa xiniyaha laydin qabiye.
Kursigiinina waa bannaan yahay.
Haa, idinka xishoonayne tiin Ilaahay rasuulba ka furtay oo aan xishoon oo aan Alla ka baqayn.
Saadiq.
Dadkan iyo deegaankan xuquuqdooda raadiya, difaaca baarlamaanka ka difaaca, meesha aragtaan ka difaaca, runta sheega. Annaga harti inaan noqonno ma annagaa qoranno mise Ilaahay baa naga dhigay? Saa ula xishoonaa marka inaan hartinahay, marka yaanu kala xishoonaynaa inaan dadka ugu sarreyno, ma cid baa kala xishoonaynaa?
Maya, maya, maya.
Inaan ugu qabadannahay ma dadkaan kala xishoonayna?
Maya, maya, maya.
Inaan ugu geysanahay ma cid baa ka qarinaynaa? Wargala dagaalka, warka garaadada ha la hubiyo.
Iniyo nacas ku yaalaan.
Wakaasa guulaysta. Waxaan leeyahay wiilasha iyo dhalinyaradaasi waa mahadsantihiin waktiga aday aad meeshaan
Saa weeye. Waxaan leenahay soo dhawow, magaalkaadii baa timaaday. Guul iyo gobonimo dee.
meeshaan joogaa.